Badhasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyaan maayirka degmada Balligubadle iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd ayaa maanta ururka Herer Foundation kala wareegay qalab kala duwan oo caafimaad oo loogu talagalay cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle iyo xarunta caafimaadka deegaanka Ina Cunaaye ee gobolka Hawd, kaasi oo ay ku soo deeqeen xubno ka mid a qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Faransiiska. Waxaana madashii deeqdaasi lagula kala wareegaya ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse, iyo xubno kale, waxayna dhammaantood sheegeen in qalabkani wax badan ka kaafiyi doono baahida dhinaca caafimaadka ee xarumaha caafimaadka gobolka Hawd.
Baahida caafimaad ee ka jirtay cisbitaalkan Balligubadle oo aanu dalab u samaynay jahliyad Faransiiska joogta, dalabkii aanu u gudbinay way aqbaleen. Waxay ku ururiyeen alaabtan hor taalla oo laba qaybood ah, qayb cisbitaalkana iyo MCH-ka Ina Cunayo oo ah MCH-kii ugu dambeeyey ee gobolka laga dhiso oo madhnaa isaguna.
Qalabkan runtii wuxuu ka kooban yahay waa qalab aad u fara badan. Waxaan ugu talagalnay Balligubadle iyo Ina Cunaaye. Marka qalabkan wuxuu ka kooban yahay sariiro kuwa ugu tayada wanaagsan leh Yurub laga isticmaalo. Waxaa ku jira koomadiinada iyaguna lagu isticmaalo sariiraha dadka patientka ama bukaanjiifkii ay ku isticmaalaan sariirta. Waxaa kaloo ka mid ah miisas, waxaa kaloo ka mid ah furaashada sariiraha iyagana dee ay la socdaan lagu isticmaalo, wheelchairska oo ah kuwa ugu muhiimsan aynu isleenahay iyagu waxay dadka ka caawin doonaan dadka curyaanka ah ama dadka aan socon karin.
Waxaynu leenahay, walaalayaal, Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo khayr, Allah idinku abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Qof kasta oo wax ka qabtay, mid kasta oo talo ku darsaday iyo ciddii dee hawshan ka soo hawlgashayba.
Halkan waxaa horteena yaalla qalab aad iyo aad u qurux badan oo fiican oo ay Herer Foundation ku wareejinaysa maanta dhakhtarkan Balligubadle oo ka kooban sariiro, waa la inoo wada faahfaahiyey, iyo wiiljeero iyo qalab aad iyo aad u fara badan.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahadnaqay deeqdaasi maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare.
Ilaa maalintii containerku ka soo dhaqaaqay Faransiiska iyo ilaa maalintii Berbera uu soo istaagay, intaaba runtii waanu la soconnay. Inantaa Shukri iyo ciddii kale gacan ka geysataba runtii iyo Herer Foundation waanu mahad celinaya. Waxaanu ballan qaadaynaa cid kastoo gobolkan doonaysa inay wax u qabato, cid kastoo doonaysa inay wax keento oo qurba jooga, inaanu gacantayada anaguna ka geysanno, inaanu soo dhoweyno urur kasta oo gobolka wax u qabanaya, inaan anog mas-uulkii gobolka halkan soo istaago si aan ugu dhiirigeliyo inay dadkooda wax u qabanayaan. Waa in ummaddii loogu talagalay sidii loogu talagalay loogu shaqeeyaa. Taasaa micno samaynaysa oo dadka wax inoo qabanayaana ay dhiirigelin iyo wanaag u tahay. Laakiin haddii meel la iskaga xareeyo oo aynu maalinba alaab la wareegno, waxay inoo tahay nusqaan bay inoo tahay arrintaa. Markaa inaynu waxa aynu la wareegnay xafidno iyo inaynu kaga shaqaysiino ka gobol ahaan, waxay dhiirigelin u tahay in wax badan oo kale ummaddu inoo qabato.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.